Maalmahan waxaynu in badan ka hadlaynay oo dad u soo jeedinaynay in wax laga qabto hay-adihii dhammaan ay lahaan jirtay xukuumadii ama dowladii ee ay dowladdii hore bixisay inay dib ugu soo celiso gacanta xukuumadda oo ay noqdaan kuwo u adeega shacabka. Hata waxaad moodaa maanta iminka maalintii dhoweyd inay baarlamanku iyagoo wakhtigii hore diiday oo diiday markii lagu wareejinayay shirkadda shicibka ah inay maanta ogolaadeen oo hal dabala ay ku ansixiyeen. Taasina waa ayaan darro iyo nasiib darro weyn baan u arkaa. Waxaan isweydiinaa dadkan Soomaalida waxay ku mahmaada, waxaa la yidhi waraabe ayaa dhegaystay baa la yidhi laba dumar ah oo awr isweydiinaya, naheblaayo awrteedii maaragtay guto waa tii reedabtii halkaa ahayd daaqaysay. Waraabihi wuxuu is yidhi ka horeeyo gabadhan ka horeeyo ka dheereeyo dee mid iska sii calfo haddii Ilaahay ku calfo. Show waraabihi wuxuu u cararay, wuu degdegeeyo, wuu fiirsan meeshii loo tilmaamayay, meel kale u cararay jaha kale. Dabeetana wuu gaariba waayay. Wuxuu yidhi baa la yidhi waraabihi, war ma reedabtii baan reedabtii ahayn, mise rimayda kusoo dhacdii baan run sheegahayn, mise ruugga lay qabay iyo anigaan roorahayn buu yidhi. Imanka waxaan uga socdaa golayaashan deegaanka, hadday tahay kuwa dowladaha hoose ee deegaanka iyo hadday tahay golayaashan baarlamanka iyo hadday tahay guurtida, miyaanay ahayn dad muwaadiniina oo waddankooda u diirnaxaya oo u damqanaya, oo shacabkani aanay ahayn shacabkii doortay ay codkooda meesha ku fadhiyeen? Miyay suurtagal tahay maalin walba in ama shirkad yar ama wasiir yar uu moosinku doono siduu doono u mariyo, dadkuna ay iska daawadaan oo ay arkaan una eegaan? Waxaan leeyahay arrinta caynkaas haddii aan wax laga qabanin oo baarlamanku aanu noqon mid dadkiisa iyo dalkiisa u turaya oo u damqanaya oo u shaqaynaya, waxaanu ku baaqi doonaa insha Allahu tacaala in la kala diro golayaasha dhammaantood, iyagoo oo ah ku fadhiya waqti sharci darro ah oo muddo dhaaf ah. Haddana hadday dadka u jideeyaan waxaan sharci ahayn oo waxaan shirkada aan dadka u turaynin ay dabagalaan oo hantidii ummadda ku wareejiyaan, ilaa hantida ummaddaa leh xukuumadda yaa soo doortay, shacabkaa soo doortay, shacabkaa leh. Maxay ahaatay baarlamanka yaa leh, shacabkaa leh, waa codkii shacabka ku fadhiyaan meesha. Hantida yaa leh, shacabkaa leh. Waxa weeyaan maaha dadka in kabaha lala dulmaro sidii gumaystaha. Waxaan maqli jiray gumaystaha ayaa wuxuu kaga tallaabi jiray webiyada dadka ayuu kaga tallaabi jiray oo may damqan jirin. Adeer dadkayagu ma waxa weeyaan waxaan leenahay damiir baanu leenahay, waa damqanaynaa, waa hadlaynaa, in badan baanu intaa ka hadlaynaa. Waxaan waxa weeya naga hadlinaya waxa weeye waa la jeclo waddankan iyo dadkan iyo dalkan naga haysa iyo damqasho aanu damqanayno dadkaygan iyo dalkaygan weeyaan. Waxaan leeyahay dadka ha loo turo, dalka ha loo turo, wixii danihiisa ah ha lagu foofo oo ha la qabto baan leeyahay. Yaan dadka lala dulmarin kabaha baan leeyahay. Waxaan soo jeedinayaa in xukuumaddu ay sida ugu dhaqsaha badan wixii hantida ummadda ay gacanteeda ku soo celiso oo dadkan loogu adeego, ile dadkan ayagaa leh loogu adeego siday u helaan adeeg jaban ay u helaan. Hadalkaygaasi in badan baan ka hadlay. Waxaan ka digayaa oo ka dardaarmayaa inuu noqdo hal bacaad lagu lisay oo kale ama inuu noqdo roob sallax ku da'ay oo kale. Waxaan ku talinayaa, ku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in tallaabo laga qaado wix allaale wixii ummaddan hantideeda ku xadgudbay, kuwa hore hadday tahay iyo kuwa dambe hadday tahayba. Waxaanan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland, siba madaxweynaha, inuu ka leexdo waddadii kuwii hore ay raaceen ee ku dhisnayd musuq maasuqa iyo cadaalad darrada iyo qabyaaladda ku dhisnayd ee xukuumaddii hore raacday, inuu ka leexda baan ugu baaqayaa oo uu isdabaqabto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad weyn buu u dhiibay, mas-uuliyaddiisa Ilaahay garansiiyo uu ka soo baxo mas-uuliyaddiisa ayaan isagana ugu baaqaya. Intaa waxaan raacinayaa waddankeenna waxa weeye waddan qaniya weeyaan. Maanta ma joogna waqtigii aynu meelo kale hiigsan lahayn, aynu daba ordi lahayn, waxaan inoo cid aan inoo jeedin aynu daba ordi lahayn. Waddanka inaynu nagu soo jeedsano oo wax qabsano oo wax kala soo baxno ayaan soo baraarujinaya iyadana. Dhallinyartana waxaan ku baraarujinaya, siiba dadka waaweynna aan leeyahay, waa in la jeclaysiiyo dhallinyarta waddanka oo looga sheekeeyo khayraadka iyo waxyaabaha ku dugan waddanka iyo jacaylkiisa la baroo looga sheekeeyo oo lagu daro manaahijta yani waxbarashada waddanka khayraadkiisa iyo waxyaabaha ku dugan iyo siduu yahay in looga sheekeeyo ayaan iyadana maaragtay ayaan soo jeedinayaa, oo dhallinyarada iyagana lagu wacyigeliyo waddankooda inay ilaashadaan oo wax kala soo baxaan.
Intaa kadib siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ay ku dhex marayso deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.